War waagii aniga Maraykanka aa imaaday, dhiiqadaas la rabay in la igeliyo. Wixii aniga igu dhacay experience aniga kusaysa, waana ka hadlaya. Soomaaliya ani tiri, war waxba ha ordine, waxba buug ha qorine, war Ingiriis ma taqaanide, meel iska fariiso, Georgia World Service tag, guriha lagu habay, Section 8 deg. Sheekada Soomaalida lagu sameeya la damcay in lagu sameeyo, waan iska diiday, waana ka hadlay. Ii kaadi. Nin Cumar Fataaxa garab istaagtay, waa garab socotay, waa garab oroday, waa hor orday, waa gadaal orday, waa la soconaa. Cumar Fateex YouTube tegey, nin qoomuluud uu leeyahay, raalli ahaada ergan dad uu dhibaa ogahay. Su-aasha la weydiiyaa waxay ahayd, halkaanay ku qoran tahay, "What actions will you take to stand up to Trump's LGBT executive order?" Su-aashaas oo u dhigan, maxaa tallaabo ah qaadaysaa, Cumar Fateexow, oo aad weliba uga hortegaysaa dagaalka Trump uu ku wado dadkan qoomuluudka ee Minneapolis? Waa su-aal la weydiiyey Cumar Fateex. Cumar Fateex wuxuu ku jawaabay, "100% stand with the state law which gives trans people refuge." 100% waxaan garab taaganahay sharciga cusub ee Minneapolis, uu yidhi, kaasoo difaacayo dadkan loo yaqaana transiga. Dadka aanan fahansaneyn waa dadka xubnaha iska jaro, wiilkii adiga wiilnimada ku dhashay gabar iska dhigo, waxyaaba noocaas oo kale. "I will do everything I can," ayuu yidhi, waxaan samayn doonaa wax alaali waxay igu qaadataba, "to defend our LGBT community." Xuseenow, ninka aad daba oroday ee hor orday ee u ololeynaysay waa ninkaas Cumar Fateex. Maxaad leedahay, magaala hadda Cumar Fateex gaal miya?
Waxaan jeclaan lahaa horta inaad dhinacaaga su'aalihi
Yes or no? Maxaa ka aaminsan tahay Cumar Fateex mowqifkaas aaminsan? Ma gaalaysiisay, ha ama maya?
Cumar Faatax waa nin muslima, afkiisana kama usan qofka xataa inuu yiraahdo.
Waa qabyaaladaysantaa markaas dad Soomaalida miya waxa
Iska daa inuu ololeeye, iska daaye. Qofku xataa inuu qoomaluud noqdo diinta looga baxo. Iska daa inuu ololeeye, qofka inuu xataa qoomaluud noqdo diinta looga baxo, laakiin inaad Ilaahay ku kufrisaa diinta looga baxa.
Ilaahay kuma kufrin, adiga waxaa iswadatid videoyada adaa edit garaysid waad okay.
Kalaasi diinta qaado.
Waayahay, su-aalihii uu ku weydiiyey bal ka jawaab, Cabdi Iftino.
Su-aalahaas oo ahaay maxaa Amy Bog oo hadlayo, soo ma?
Yes. Maxaa Amy ogaan wey?
Soomaalida ka hadlaysay oad lahayd Soomaalidu waxbay xadeen.
Si fiican, waa fahmay.
Waa wax la og yahay oo qarsoonayn, xaq baan u leedahay inaad ka hadashid.
Dib ugu laaba interview.
Ii kaada ku leeyahay, qofkii ku leedayna waa gooni. Si balance loo helo, maxaad u oran weyday Soomaalidu dabaqad hoose ayaa arrintan uga jireen, dadka waaweyn ee caddaanka ee lacagta soo saxiixay ee magacooda lagu soo qaaday maxaa u soo qaadi weyday, aw dhihi weyday intaanu waa qurana xashiishkaa lagu wada daro?
Taasaaba aniga kaa diidanahay. Amy Bok waxay ka mid tahay dadka ugu sarreeyey ee ma ahayn mid ugu sarreysay. Soomaaliya garab taagneed, sheekadan kala shaqaysay, xatooyadana si fiican ogala shaqaysay. Soomaalida kale ee dhiiqada gashayna ama lacagta xadayna, Soomaali kale dhiiqada sii gelisay. Marka Amy Bok yaa laga dhigin 100% responsible. Midda labaad, aniga interviewga aa bixiyey wuxuu ahaa gobolka aniga aan ku noolahay ee Maine. Amy Bok Maine ma degana, waa reer Minneapolis. Waxa aan ka hadlayna inteeda badan waa xatooyo ay ku kaceen NGO-yada qaar gobolkan aniga aa joogo. Kullina waxaa madax ka ah Soomaali. Waa lacag xaday, la carartay, Kenya tagtay. Weliba ma rabo magac hadda inaan sheego, NGO gaar ah ayaan si toos uga hadlaynin oo aan Firi, aan ku darahe, aniga la shaqeeyey NGO, aniga aan la shaqeeyey, xogteeda si hoose aan u haayay, maadaama ahay qof meeshaas ka shaqeeyey, ayaan meeshaas la soo hor fariistay.
Lama joogo.
Xogtii si public uma sheegin.
Adaa gudbiyey.
Laakiin maadaama NGO
Caadi u sheego, caadi u diro. Haddaa xogta haysay, adaa gudbiyey, sheego. Waa waxaan kugu sheegin, jaajuus baa taa qaran. Caadi usoo wada bax, maxaa u dhumanaysaa? Banaanka soo istaag. Way jiraan boqolaal jaajuusin oo naqaano, banaanka taagay, banaanka istaag, caadi usoo wada bax. Haddaad NGO laftiisa haysid la dacwooyina.
Xuseeno, Waxbaa kaa qaldan, saaxiibo. Xanaaq horta, xanaaq iska yaray. Waxaa ku idhi NGO-ga aniga intaanan ba hadlin ayaa waxaa ku dhegay, mataqaanaa wax loo yaqaana DHS, Department of Health and Human Services.
Ma la shaqeeya?
Waxay sameeyaan audit. Auditkia ninkan lagu soo qabtay. Marka idaacaddii ayaa laga sheegay. Markii wixii bannaanka ay imaadeen ayaa ani soo fariistay, aan iri, "This is too much. Soomaalida waa xadayso, ayagoo og ay xadayaan, ha laga hadlo." Ma ahane aniga xog hoose oo aan hayay aniga ma ahayn. Fiiri, billingka kama shaqaynayn. Xogta inta badan lacagta la xaday qofka billingka ka shaqeeya ayaa og. War turjubaan ah, turjubaan muxuu xog hayaa?
Xogtooda hoosaan hayay.
Xuseen, aan kuu sharxo. Aniga xogta aan hayaa waxay ahayd ninkan Soomaaliga ah ee NGO-ga ka shaqaynayay inuu idhahay, "Orod, heblaayo Soomaali ah oo qaraabo ay yihiin gurigeeda ugu tag, service ha usoo sameeyey, hadhow hala buuxbuuxiyo." 100% Soomaalida tuugnimada saasay sameeyaan. Qaraabadooda iyo qoyskooda intay shaqaali intay soo aruursadaan ayaa waxay leeyihiin, "Waa qof tabaaleysan, aan waxba qaban karin, aan guri haysanin, ha loo tago." Waa isla qaraabadii un. Hadhowna markay they lie about billing. Aniga billingka kama shaqeynin, wax lacag ay xadeen xabad kama ogeen.
They lie.
Laakiin waxaa ogaa in turjubaannimada been lagu qaraabto Soomaalida NGO-leda ay ku qaraabata ee tahay. Haddaana leeyahay ummad Soomaaliyeed hortooda kale leeyahay, tuuganimo cad ayay ku dhaqaaqaan NGO-leda non profitska Soomaalida wadato ee Maraykanka nugula nool. Qaar yar oo daacad waa laga yaabaa inay jiraan, laakiin inteeda badan Waa xatooyo interpretationka markay ku yidhaahdaan orod qof hebelo usoo turjun, waa ka kac. Uma baahna dadkaa service, uma baahna. Waxaan rabaa inaan ku xijiyo war waagii aniga Maraykanka aa imaaday, dhiiqadaas la rabay in la igeliyo. Wixii aniga igu dhacay experience aniga kusaysa waana ka hadlaya. Soomaaliya ani tiri, war waxba ha ordine, waxba buug ha qorine, war Ingiriis ma taqaanide, meel iska fariiso, Judge World Service tag, guriha lagu habay, Section 8 deg. Sheekada Soomaalida lagu sameeya la damcay in lagu sameeyo, waan iska diiday, waana ka hadlay.
Waaya, waa gartay. Xuseen, waxaan rabay inaan ku weydiiyo su-aashaad weydiisay, aan rabay inaan Cabdi kusoo celiyo, ahayd arrinta ku saabsan dhaxalka iyo dumarka maxaa nebi loogaga dhigi waayey iyo maxaad arrimahaas ula jeeda markaa ka hadlaysa, Cabdi?
Aniga wax iskama hadlaynayo, waa wax la iska soo edit gariyay. Soomaalida yaa la waale. Aniga horta hal mid muuqaalada la adeegsado, hal mid haddee inkaadiya, muuqaalada la adeegsado Xuseen uu soo qaato, xitaa shaarabo ma lahayn.
Kama hadaltaasi.
Waxay ka hadlayeen 11 years ago.
How many Cabdi Iftin are there?
Macnad
Meeqa Cabdi Iftin baa jirta?
Waa 20,000 inay jirtaa laga yaabaa. What I know.
Okay, see, anigu horta markaan garanayo, walaalkaygiiyo, markii aad warbaahimaha la hadlayso iyo markaad Soomaalida la hadlayso inaad laba qof tahay iyo inaad wax soo cabto ma kala garanayo.
Xuseen, adaa i daawanin markaa Soomaali ku hadla ma ogiye.
Haddaad been badan tahay, horta xasuus badno, laakiin waxaan lagaa yeelaynin oo aysan kaa saaraynin ma dhihin kaama saarayso. No.
Yo,
Waa
Okay, videoyaasha daaran, videoyaasha duuban ee aad meelaha ka khudbaynaysid ee aad leedahay maxay ragga oo dhan nebiyo u wada noqdeen, ma waxaa leedahay adigu saas maad oranin?
Aniga saas ma dhihin. Waxaas waa edit toos ah lasoo sameeyey. YouTube 100 video ku jirto. 11 sano ka hor wax aniga ah eri oo Xuseen iyo dad asaga la mid ah ay soo edit gareeyeen purposefully si meesha defamation ay u sameeyaan, sumcaddeeda loo dilo waaye. Aniga qof diinta Islaamka ku dhashay weligiisna ka, Xuseen oo dhigaa fur, weligiisna diinta ka bixin, weligay Allahay diinta ka bixin, shakina igama gelin. Qur-aanka laba maraa dhamay. Cabdixafiid habeen dhexdaas markaa sheekaysanin intaasa u sheegay. New adiga waa soo orday. 45,000 qof ee Soomaaliya la dilay sanadihii lasoo dhaafay ee loo dilay gaalaa tahay, ayagoo diintooda ku dhegan, masaajidkooda ku jiro. Sheekadii anigoo baraha bulshada Xuseenow la timid maanta waxaa kaa rabaa laba mid. Muuqaalkan wuxuu dhammaan doonaa adigoo weli aaminsan inaa aniga gaal aan ahay oo ugu tilmaamtay, taasoo kaa dhigayso khawaarij toos ah ee waxba aysan gelin, waxba laga dhaadhicin karin. Xuseen, hal su'aal aan ku weydiiyo, hadday ii furan tahay, hadda ka jawaab ama hadhow ka jawaab. Soomaaliya waxaa tiri nidaamka dimuqraadiga ah waa nidaam gaal ayaa tiri, dowladdii oo dhan iyo dadkeedii ayaa gaalaysiisay. Hadalkaas ma sax mise been?
Niyo anigu dooda waaba joojinayaaba, waxaana kuula doodi karinin wixii afkaaga aad ka sheegtaad qaraysaa. Maxaan kuu jawaabaa? Qofkee u jawaabaa? Ma kan gaalada la hadla u jawaabaa?
Isbaasbaasaynin Xuseen, baasbaasays fiiri, baasbaasayska iska daa. Aniga video ah soo edit garays haddaaba ku leeyahayba, Ilaahi subxaana watacaala kaftan ma galo.
Jaaniskaagoon ku siiyey lamito, jaaniskaagoon ku siiyey, waad hadashay, ana hadlo bikul ixtiraam.
Ee dood ma rabaa leeyahay, meesha ka tagada dood.
Waxaan rabnaa inaan garanno. Fiiri, aniga hadalladii afkayga aan ka soo saaray responsible baan ka ah. Inaan ku iri gaal baan ma xaqirsani, inaan dowladda Soomaaliya dastuurkeeda aan ku sheegay inuu yahay dastuur gaala ah ma xaqirsani, waan ka jawaabayaa. Laakiin yaan oga jawaabayaa? Qofka waxa aan ku eedeynayo oo recordedka ah ee publica ah ee meel walba yaala, asaguna ogol, laakiin inaad
Xilligii koronaha uu jiray 19-ka dabayaaqadeeda iyo 2020-ka ayay waxay timaaday magaalada Kuala Lumpur ee wadanka Malaysia. Sababta ay u imaaday waan ka gaabsanayaa, laakiin waan la socdaa xaqiiqda iyo waxa ay u imaaday. Waan ka gaabsanayaa anoo dhoorayo privacyga qofka. Laakiin Zaynab Jiji xilligaas ayay wadanka timid. Xitaa waxaa jirta in wadankan ay xoogaa tababarka gaari wadista ee kusii baratay.
Saxaaf gadhnuunow, magac qalaad baa TikTokta ku joogtaa. Ina Axmed iyo Slam baa lagu dhahaa. Soomaali bay dadku kuu qabaan, laakiin Yaman iska dhala baa tahay. Ayayaa lagu yahay muwaladkii ugu xumaa baa tahay, qaybta faqiiriinta Yamanta ka yimid. Oo waxaan ku idhi dee way kala fiican yihiin kuwii gaajada kusoo koray, oo qaybta faqiiriinta Yamanta ee gaajada kusoo koray baa tahay. Taas waay aad ummadda u dhacaysaa oo tuug u tahay. Waxaa tiri Saynab Malaysia timid 2020-kii miyaa tiri? Ma iman 2020-kii. Haddaba 4 beri baan joogay, 2018-kii baan imid. Sir bay u timid. Maa sirii qarsoon tahay? Sir haddaan qarinayo, tan ummadaan qarin lahaa, haddaan tayada qarinayo, dacwad baan u imi walaal quraxow, wax kale uma iman. Kadibna waan kasoo tegey. Haddaan waagaa joogi lahaayoo dee sidaan hadda aan kuu aqaano inaad tuug tahay oo sixiroolo tahay, ummaddiina ka dhigay aan kuu aqaano, aan u iman lahaa, dhangalaasaan kaala daali lahaa, garhkaa nuunka ah qaafeyn buu isku bedeli lahaa. Waxaa tiri ummad bay u dhacday, ummad bay dhibaataysay. Haddaan ummad dhibaatayn karayo ama ummad u dhacayo ama cid dirsan karayo, adaan kuusoo diri lahaa. Kalab Kalab dhalay intaan adiga kuu soo diro baan dhihi lahaa intaad soo qabataan isaga iyo afarta butucbutuca uu dhalay iyo naagtan edabta daranee gabadha Biljin joogta ee aad qabtid ee xaamilada ahayd ee ilmaha curad kuu dhashay, wiilka aad dafiraysay ee aad weliba tiri haddaad i dhoofin weydid ilmahaaga ku siin maayo, baan kaaga sii jari lahaa. Weliba un dhihi lahaa dhangalaaso kale soo daala, soo garaac iyaga iyo reerkii isagoo dhan isku soo bureeyo, soo wada karbaasha yabantaa edabta daran leh oo qeybta faqiiriinta ka timi waan ku dhihi lahaa. Waryaa, haddaan awoodo inaan ummad dirsado ay ummaddu imaqlayso, dhangalaashaan kaala daali lahaa. Wallaahi ima taqaanid, aqoon imalid, indha guduud baanahay, naagareer barya baanahay, waxaa ma qoro. Midaan kuu sheego, gabadha Biljin joogta ee Axlaan la yiraahdo ee wiilkaaga curad kuu dhashay, markii aad xumeynaysay ee aad ku xumeynaysay Xamarweyne iyadoo xaamilo ah oo aad adna qudbasire ku guursatay, eednana kaa aqbashay inaad gabadh walaasheeda ay xumayso, maalintaasaan anugu kaa samray, sheekadaada maqlay, balse dadku ma oga. Gabadhaasi haddana adoo saas kaaga tagtay oo soo tahriibtay oo waxa weeye Yurub iska Belgium iska soo dhiibtay oo sharcigii la siiyey, damacday inay ilmaheedii wiilkeedii soo kaxaystana, waxaa tiri adoo adna qaba ani ikaxee, markaasaan wiilkaaga ku siinaya. Farahay kaaga qaatay. Walaashaabaa wiilkii kuu haysa. Walaashaana waxay kuugu handadaa haddii aad nin raga tahay, yaa nin raga haddaad tahay, biilkiisa in yar la raag, waa ku soo bandhigaya. Adaaba siro badan lagaa hayaaye, xaaskaagii hore aad xumaysay ee adiga iyo naagtaadan isugu tagteen ee aad social mediaha aad ka hahaysid in wiilkaaga lasoo bandhigo, ay naagta walaashaa aad soo bandhigteed biilka bil walbaahi lacagta afka hore dirtid, xaaskaaga Biljam joogtaa keenaya extaadii halkaasaan dhug kasoo siinaya. Gabadhaa xumayso, ilmihii u diiday, wiilka u diiday, adnana because inay dadka kugu dhibaatayso sudohday hooyadeed inaad shaah ku shubto, naagta kaa aqbashay oo walaalkeed adna uu yidhi ninkani Soomaali maaha, waa Yamani, wax walba ugu dulqaadanay inuu haybtiisii ka baxo oo wax walba nagu sameeyo, oo Amiire aad xumaysay oo Amiire ninkii qabi jiray uu ku sheegay inaad adna intaad xidhxidho, xarig ku xidhxidho, biyo madaxa u gelisid oo tiraada waa dark romantic. Yamanta yaa baray dark romantic? Xagay baadiyaad ba adigu ka timi? Yamanta qaybta faqiiriinta ka timi, yaa dark romantic-ga ku baray? Masaasaa gabadha loo dilaa baad maqashay oo dark romance loo jilaa? Maxaa ii qarsoon? Waxa iga haysidkeen secret baana tuug baa tahay. Anaa hadda kule magaceedina waxay tiri livekan soo fadhiisanaya. Warkana waxaa igu soo gaadhay inay raaligelin waddo si YouTube-keeda u hesho, adiguna aad ku kaliftoo tiri haddii aysan magaca tuugnimo iga tirtirin oo dhihin saxaafimo dilin, YouTube siin maayo. Burcad baa tahay, tuug ah. Waana weliga hadday caawadaa kusoo raaligelisa xataa waa kaasoo jafaya adiga iyo naagta aad qabta ee tuugada ah ee sodohdii iyo dumaashiyaha iyo seediyada baad ka xishoon weydi. Ma ummadaad ka xishoonaysaa? Yaa tuug, gadhnuun, sixiroolow, kalab ay ah oo mashmash iyo bajiyo Xamarweyne ku cuni jiray.